Waxaan idinka ballan qaadaynaa annagoo oo inta ka haddaad idinka codkiina ku nimaado, dad cod bulsho ku joogaan ah, cod shacab intii waa ka awood badan nahay in waxtarkeenu intaas ka badnaado annaan dadaalno aan idin ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Ma idinka helin codkiin? Ma idinka helin? Intaa u codayseen, calaamaddaa codayseen, ma fahanteen? Iyo shimbirtaas.
Xilli dhowaan dalka ay ka bilaabanayso doorasho qof iyo cod ah ayaa xisbiyada siyaasadeed ee dalka waxay wadaan dadaallo ku aadan in codkooda ay weydiistaan shacabka ku nool gobolka Banaadir. Maanta waxaa mas'uuliyiin ka mid ah musharaxiinta xisbiga JSP ay tageen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, khaasatan iskuulka CD, halkaasi oo boqolaal dadweynaha isugu soo baxeen, waxaana ay weydiisanayeen codkooda inay siiyaan. Qaar ka mid ah musharaxiinta oo ugu horreeyo guddoomiyaha maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, iyo mas'uuliyiinta kale ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay ka hadleen muhiimadda ay dadka ugu yimaadeen iyo codka ay weydiisanayaan.
Heer CD Allah guuleeyo. Heer CD waxbarashada Allah u fududeeyo, macallimiinta shaqada Allah u fududeeyo. Waxaan horta ku faraxsanaha dhammaan dadka maanta garbeyga taagan, 90% xisaab ahaan dad iskuulka wax ka soo bartay iyo dad wax soo baray dadkii wax ka soo bartay ee isugu jiraan. Waa nasiib gaar ah. Meelaha la tegayo waxaa dadka laga codsanayay inay codkoodana siiyaan, laakiin codsi taas ka bedelana waxaan ka codsanaynaa heer CD. Heer CD waxaan ka codsanaynaa dadkii iskuulka ka soo dhex baxaan nahay inay iyagu nala ololeeyaan, xaafadaha nala galaan, ay cod nala raadshaan. Codsigaas ma naga aqbalaysiin? Waxaan rabaa marka sababta nolagu dooranaayo oo noolagu ololeynayo inaan sharaxaad yar ka baxsho. Wakti kooban ka hor, 6 sano, 5 sano ka hor, 4 sano ka hor, waxaan soo marnay qof dowladda u shaqeeyo inuunan si xurnimaa meel ku mari karin, inuunan asxaabtiisa la shaacabi karin, inuunan salaami karin xaaladda nabadgelyo darteeda. Maanta dadkan waxay lugaynayaan ayagoon wax uba wadan, bulshaday dhex gelayaan, coday ka tuugayaan. Ilaahay weyn ka sukow, yaa sababay? Madaxweynaha dalka iyo dowladda hadda jirto. Yaa sababay? Yaa sababay? Amnigaas oo madaxdeenna qaranka ay ka shaqaysay iyo hay'ad xukuumaddaysa inaan ilaashanno diyaar ma u nahay? Guulo badan oo in cunuqabatayntii la qaaday, deyntii la cafiyey, waa la socotaan. Yaa ka shaqeeyey? Yaa ka shaqeeye? Horumaraa noo socdo. Haddii la soo noqdana dhallinyartan wax baranayso dhammaantood baagamuddadu waa ka baxayaan. Dalku dal qani u noqonaa, shidaalaa la qodaa, mashaariic badanaa diyaarsan.
Runaantii aaday ii farxad gelinaysaa. Waxaan halkan usoo istaagnay oo aan intayna isku soo bahaysanay oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Wadajir, Macalin Kuule, sidoo kaleeta dhammaan xildhibaano kale oo maqan ay ka mid yihiin mimbarkii iskuul CD ka qalanjibiyey, inaan hortiina soo istaagno oo aan idin weydiisano codkiina. Aad iyo aad iyo aad iyo sharaf weyn iigu tahay. Idinkana sidoo kale waxaan rajaynayaa inaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka aan qaadano astaanteeda oo ah 15-kaaseeti iyo shimbirtaaseeti.
Guddoomiyihii ka baxay isgoolkaana uu hogaaminaayo xisbigii, farxaddaas adinkay gooni idiin tahay. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaan codkiinna aadna siisaan insha Allahu tacaala.
Fursaddan maanta waa fursad muhiima. Sideeda waxaa jira ururo badan oo walaalaheena oo diiwaan gashan oo sharciya oo xaq u leh in la doorto, iyaguna ay wax doortaan. Annaguna hadda ururadaasaan ka mid nahnay, laakiin waxaan xaq u leenahay inaan codkiina idin weydiisano. Qofku waxaa ugu qaalisa bini aadamka inuu adiga ku daa'ifeeyo, ku sharfo. Marka annagoo idin sharfeenno, idin codsanayno, waxaan idinka codsanaynaa marka hore kaararka haddii aad qaadateen waad ku mahadsantihiin inaad kaararka lafta ku beddelataan, inaad kaararka qaadataan.
Sida hadda degmada ay noo xilqaamayso, guddoomiye saan noogu imaan jira ma jiro, guddoomiye sheekadeenna mawduuceenna ku jira ma jirin. Alxamdulilah, maanta waa Cabdiraxmaan oo ahaay ardadii iskoolkan ka qalin jebisay, nasiib weynaa ku lahaateen. Waxaan idinka rabaa marka dal dibadda iyo gudahaba in Cabdiraxmaan aan taageerno, waa ku khasban lahay.
Xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa wada dadaallo ballaaran oo bulshada Soomaaliyeed lagu weydiisanayo codadka, maadaama doorasho qof iyo cod ah ay 25-ka bishan ka bilaabanayso magaalada Muqdisho, dowladda federaalkuna ay aad ugu dadaalayso sidii bulshada ay wax badan uga fahmi lahaayeen nidaamka doorasho qof iyo cod ee dalka hadda uu aaday. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.